Adeerayaal, soo dhowaada. Waxaan xabad dhacayso oo dhan caqli xumaa lagu tilmaami karaa, caqli xumaa lagu tilmaami karaa, sababtoo cadow lagu yahay oo la yaqaano ma jirto. Walaalkaa, askarigaadii, gurigaadii, hooyada, walaashaa waa horta wax waa shacabkaygii. Ka kale oo xabadda ku isku ridaysid oo sababayo inuu gurigu gurto, hooyadu ay dhimato, ay barakacdana, waa askari walaalkaa ah oo dhufaysa iskula jirteen. Arrintan marka waxaan ku tilmaami karaa oo mas-uuliyad darro dhacday oo ciidamada qabsatay.
Aar Cabdirashiid Janana, adduunka waxaa kuugu daran balaayo godkaad degtid taqaana in lagu daba dhigo. Ninkii Axmed Madoobe ahaa waa yaaban yahay. Ku dhowaad 40 askari oo ka tirsan ciidankii Axmed Madoobe u dagaalamayay ayaa hadda u goostay dhanka xerada UK oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka taageersan ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Haddana waxaa wax walba kaaga daran af macaanida iyo sida uu dadka u sasabanayo iyo sida ciidanka lagu soo xirogelinayo. Maxaa kalifay in Axmed Madoobe uu ilaahay xilligan ku adkaan waayo magaalada Balad Xaawo? Sababahan kula wadaagi doonaa natiijada dagaaladii qaraaraa ee shalay ka dhacay Balad Xaawo iyo wixii ka dhashay. Xilligan gobolka Gedo xaalkiisa si guud, yaa ku adkaan doona Balad Xaawo, Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan? Saadaalin. Sababta keenaysa in joogitaanka Cabdirashiid Janan ee Balad Xaawo ay u tahay guuldarrada Axmed Madoobe, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan leeg la dhaca, sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad umahadsantiin. Aynu ku bilowno. Hadal badan intaan idinku daalin, ninkii Cabdirashiid Janan ahaa ciidamo ka badan kuwii Axmed Madoobe uu soo bandhigaya Xasan Ciraaqi Raaskambooni ayaa u goostay. Ciidankaas dagaaladii qaraaraa ee shalay iyo saakay bay goosteen. Ciidamadaas waa ciidamo kasoo jeeda beelaha Mareexaan, waxayna u goosteen dhaqaale xumada haysata maamulka Axmed Madoobe dhanka ciidamada iyo inaan ciidanka la daryeelin. Cabdirashiid Jananna wuxuu balaayo ku dhigay askar kasta iyo muuqaal kasta uu duubayo askarta wuxuu leeyahay: ciidamo qaran baa tihiin, waxaad helaysaan xaquuqdiinnii, akoonadiinnii xirnaana waa la furaya, qofkii aan akoon lahaynna haddaa loo samaynaya. Saaf shanta fagax waa la yaacay. Aar Xasan Ciraaqiyow, arrintaa waa ku dhaaftay markaad Raaskambooni joogtay. Aar Cabdirashiid Janan waa nin yaqaana Axmed Madoobe. Aar madaxweyne Farmaajo maxaana wax laga bartay? Aar madaxweyne Farmaajo maxaa cashar laga bartay? Aar Farmaajo maxaa casharo laga bartay? Ninkii Xasan ahaana waad la socotaan in Etoobiya ciidankeenii laysay uu yidhi wax kasta oo Soomaaliya iyo Etoobiya isku qabeen waa la dhameeyey, khilaaf kastoo dhex yaalayna waa laga heshiiyey. Aar Xasan hana hodig, Etoobiya intaan qarnigan adduunyada saaranahay ama aan nololnahay ma heshiinayno, ama annagaa tanaasulayno iyagaan waxaan u noqonaynaa hebed, ama iyagaa tanaasulayo hayin noo noqonaya. Wax ka dhexeeya labadaas ma jiraan. Nabad kasta oo dhacdana waa afka baarkiisa, ciidankeena la laayana loogama hari doono. Khilaafka dhammaaday waa Axmed Madoobe ila soo qabta iyo magaalooyinka Doolow iyo Luuq ila qabta Etoobiyano. Waa intaas wey khilaafka uu sheegaya Xasan. Soo dhowaada. Odayga Cabdirashiid Janan ahaa shalay dagaalo culus baa qabsaday magaalada Balad Xaawo. Ciidamo Ceel Waaq laga keenay baa dagaalka ku biiray shalay iyo mataqaanaaye dhanka kasoo gudbi Mandheera. Dagaalkaas dagaal culus oo la isku riiqmay buu ahaa, wuu isdifaacay runtaa fiicane, walow goobihii uu joogay markii dagaalkii daraad uu kusoo fiday ciidanka Jubbaland loo soo jebiyey uu ka gurtay, xeradii lagu celiyey, haddana xeradii buu difaac adag ka xirtay, halkaasuu isku difaacay. Maantay dagaalaa dhacay kooban, hoobiyaal baa la isku soo tuuray, la isku turtuuray hoobiyaashaas magaalada mataqaanaa guryaha qayb saqafka ka fujiyey oo mataqaanaa dhibaatooyin geystay. Haddana ciidamaa goostay. Waa kana odayga shaxdu dejinaya la dhegeystay.
Adeerayaal, soo dhowaada. Waxaan xabad dhacayso oo dhan caqli xumaa lagu tilmaami karaa, caqli Lagu tilmaami karaa sababtoo cadow lagu yahay oo la yaqaano ma jirto. Walaalkaa, askarigaadii, gurigaadii, hooyada, walaashaa waa horta wax waa shacabkaygii. Ka kale oo xabadda ku isku ridaysid oo sababayo inuu gurigu gurto, hooyadu ay dhimato, ay barakacdana, waa askari walaalkaa ah oo dhufasaas kula jirtay. Arrintan marka waxaan ku tilmaami karaa oo mas-uuliyad darro dhacday oo ciidamada qabsatay, laakiin askartu dembi ma laha, oo mas-uuliyad darro dhacday oo ay sameeyeen, laguna xisaabtami doono dadkii ciidamadan xukumay oo mas-uuliyiinta ka ah, ama hay'adda mas-uuliyiinta ha ka socdeen, ama militariga ha ka socdeen, ama booliska ha ka socdeen. Adinka xabaddii aan isku ridaynay hadda xaggee aaga uga jirteen adinka? Fiir, intay qasna 20 xabaa lagu dhiibo in lagu yidhaahdo xero military oo difaaca ku jiro, in intii 20 xaba qasna lagu geliyo xero military oo difaaca ku jirto, taqaanaan oo UK oo xeradiina oo cadowga u badateen, orda aad lagu dhaho, soo doqonnimo maaha? Marka cafwan, wixii dhacay waa ka xumahay. Kuwa kalena adinka ragga halkan jooga lama tihin. Kuwa kalena oo xabadda lagu ridahayo oo kolba hadda kagawa dhinaca ma kala soo istaagaya xeradan waa wiilashanadii, waa huba, laakiin dad rafanayo oo dembiilayaal ah bay eedaysanayaal ah ama dembiilayaal ahayd baa lugaha kula jibay kula dhex jiraan. Aqliga ha shaqeeya. Waxaa isku filno waa garan karta, waxa ciidanka ku dishaan ku jiro garan karta ma jiraan. Marka waa Ilaahay maantiis haddii aad ku nimid, soo dhowaada. Ninkii ay xaquuq ka xirnayd xaquuqda waa loo fasaxaya, kii aan xaquuq lahayn xaquuq buu helaya haddii alle. Markaas waa fahantay sooma? Kii xaquuq ka xirnayd xaquuqdiisa waa loo furayaa, kii xaquuq ka xirnaa, kii xaquuq jirac loo furaya hadda loo furaya, hadda loo furaya. Marka soo dhowaada. Halkan waa idiin sheegaya, gacantaan ku hayaa horumar shirkaddii baa xirani. Nin kasta oon xaquuq lahayn lacagtiisa anaa gacanta ku haya. Telefoonka yahay ku jirtaa oo Ilaahay subxana watacaala uu ogyahay. Warkaas waa fahanteen sooma? Anaa hayo, waa amrayaa nin kasta oo aanan xaquuq lahayn oo ciidan ahaa oo APC lagu siinayay, maxay ahayd, 170 meelood siinay, 170 baa qaadanaysa, 170 garaada balaaya ka soo soka. Marka nin eedaysana ah in intuu 170 uu bixiyo ma siinayo. Ogaada, iska daa ciidan kale, ceel waa kuwa joog, ceel waa kuwa joog, sax ma qaadan. Kuwa Cabdilla Biroole, ciidanka anaga jooga Cabdilla Biroole, fiiri, ciidanka anaga jooga Cabdilla Biroole iyo Baarsan Gooni iyo maxay aheeday inta kaloo la midka ahna ma qaadan xaquuq. Marka ciidanka anaga leeyahay, ciidankaas waxaa u taqaanaan baa u malayn Axmed Madoobe leeyahay. Ciidan Axmed Madoobe ma ah, waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan reer Jubbaland, laakiin Axmed Madoobe baa shaatigiisa ku dhex jiraan hadda. Laakiin aniga, adinka iyo ayaka wax farqi oo hadda.
Axmed, xageed ka dagaalamaysa?
Waxaan ka dagaalamayay Sheekh Baro. Markii dambena waxaa liiga qaaday sideedaad.
Bal waxaad nooga warbixisaa goobtii aad ka dagaalamaysay, xaaladihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee aad kala soo kulantay.
Marka oo macnaha goobta sideedaad i geeyeen, keligii baa faqaayaqu kaga jiray. Rasaastii iyo qaadkii labadaba waa iga jareen. Hal saacii bar habeennimo maqrib markii la gaarayna waa soo tagay. Marka
Marka yaad ka amar qaadanaysay oo?
Waxaan ka amar qaadanayay Farxaan Odaway iyo baalkii Cali Shira iyo baalkii kulli way soo imaadeen. Meeshay rasaastii iyo qoryaha ku qaybsanayeen, qoryahana loogu keenay.
Waa tahay, waxaad la dagaalamaysay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed?
Haa, ciidamada qaranka Soomaaliya la dagaalamaya.
Maxay kaa dhaadhiciyeen marka Farxaan iyo Cali Shire?
Waxay iga dhaadhiciyeen magaalada inaan qabsanayn oo Jubbaland u badan tahay, 170 shilin oo fayl ah la siinay. Marka 170-ka faylka ay hadda ma jirtoba.
Ma heshay marka 170-kii?
Qorigaygii in laigu dilo baa la keenay, annana waa soo baxsaday. Saas darteedaan usoo galay.
Waa tahay, dhalinyaradii kale ee kula midkeeda aad kasoo tagtay maxaad ugu baaqaysaa?
Dhalinyaro kale oo walaalihii ahay oo baqaya qubisle ahayna malkaarihii jooga in lasoo wado oo akoonkooda loo fura rabaa.
Waa tahay, waxaa hadda lagu sameeyey lagu sameyn doonaa adiga iyo dhammaan ciidamada kale ee kasoo baxaya ee maleeshiyaadka ee ka dagaalamaya goobaha kala duwan ee la dagaalamaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed in dib u habeen iyo lambar la idin siiyey. Sidee u aragtaa arrintaas?
Arrintaas arrin fiican waaye, in macnaha hadda intaa hataa ilmihiyga ay akoon helayaan. Marka waxaan dhihi lahay walaalihii wixii meeshaas joogo ha soo galeen. Baqaya qubi farsamo qabiil bay ku baxeen.
Qabiilkooda ha ahaadeena, sidii ay wixii bannaan jooga dhan ha naga soo xaroodaan aan dhihi lahay Yacquub.
Wax lambar ciidana ma lahayd?
Maya, lambar ciidan ma lahayn. Anigi waa Nuur intaan ka soka, qabiilkii ka soka ma lahayn.
Ciidamadii goostay waad dhegaysateen, Cabdirashiid Janana khudbadiisa waa dhegaysateen. Khubarada dagaalka falanqaysa ama dadka istaraatiijiyadda gobolka Gedo ku xeeldheer, Axmed Madoobe maalina dagaal gobolka Gedo ka dhan ah isaga oo lagu soo qaaday guul kama gaarin, waana caddaynayaa. Xilligii madaxweyne Farmaajo, Cabdirashiid Janan baa wuxuu u shaqaynayay Axmed Madoobe, waa looga adkaaday waayadii ciidamadii ugu badnaa ay Beled Xaaweys dhiibeen. Xasan Shiikhna wuxuu adeegsaday kaartadii Farmaajo u adeegsaday gobolka, walow Itoobiya ay isdiidanaayeen oo ay shalay ciidamadii nilaysay, haddana albaabka Itoobiyaanka wuu ka soo xiray. Dhanka Kenyana ma rabaan in ciidamadooda lagu arko Beled Xaawo iyagoo ka garab dagaalamaya ciidanka Jubbaland, sida Itoobiyaanku ay Doolow uga garab dagaalamayeen ciidanka Axmed Madoobe. Markii Xasan Shiikh, markii Farmaajo waa laga adkaaday. Markaana khubaradu waxay qabaan in saddex sababood dartood Axmed Madoobe uusan guul ka gaarayn dagaal uu la galo Cabdirashiid Janan. Walaalow, maxay yihiin saddexdaas sababood? Saan la wada soconno, askariga Soomaaliga ah saddex buu ku dhintaa, saddex buu u dhiman karaa: inuu noqdo calooshiis u shaqaysti oo dhaqaalo uu u dhinto. Maantay Soomaaliya haddaan tago anigu magaalo Soomaaliya ka tirsan oo aan dhaqaalo wado, waxaan heli karaa kumanaan kun oo askari baan heli karaa oo ii dagaalama aniga. Saacaddan haddaan deegaanada Puntland baan kasoo jeedaaya tago oo aan dhaqaalo wato oo lacag haysto, ciidamada reerkayga iyo ciidanka reer Puntland oo dhan baan inta ka haystaan Siciidani ka horkeeni karaa. Waa dhaqaalo. Inuu askarigu noqdo caloosha u shaqaysta waa u dagaalami karaa. Axmed Madoobe lacag bixin maayo oo askarta lacag kuma hayo. Askarta hadda waad dhegaysateen, waxay u goosteenna waa baahi. Qodobka halkaa dhig, waa qodobka koowaad ee ay qabaan khuburadu ama ay sheegeen inay fogeynayso natiijo uu dagaalka gobolka Gedo ka gaaro Axmed Madoobe. Askariga Soomaaliga ah qabiilkiisa u dhintaa lacag asagoon rabin oo waxba qaadanayn, maantay reerkiisa wuu u dhiman karaa. Maantay aniga 1000 wiil oo u dhimata ayaan helayaa anoon dhaqaala siin, waxayna wiilashaas igu dhimanayaan waryaa reer hebeley, reer hebel dartood bay u dhiman karaan. Kumanyaalka reer Caligeri ee kow isaga siiyey kasii waayay wuxuu waa qabaal, waana kabataan. Wax hal jifi baasaa isku laysay. Maxay isku dileen? Laba nin oo qabaal isku qabsaday bay isku dileen. Iska da xataa qabiil kale, waa jifi hoose. Ragow kibirka waa lagu kufaa kara, ha la ogaado. Maanta Axmed Madoobe ciidamada la joogo qabiil ugu dagaalami mayaan oo waa Mareexaan. Sida Xasan Ciraaqi uga adkaaday Axmed Madoobe oo ciidamadii Ogaadeen iyo raggii Kismaayo beelihii deganaa ay ugu hiliyeen, maanta Axmed Madoobe Beled Xaawo guul uu ka gaaro uguma hilinayaan Mareexaan oo qabiil ahaan waa Axmed Madoobe. Haddii la odhan lahaa ciidanku waa ciidan Jubbaland oo qabiil ma lehna, Jubbalanta laftigeeday Mareexaan ka biyadiidsan yihiin oo 15 sano dee oo Jubbalanta Kismaayo dhaafila. Anigu ma orana dee wakhtigaa leh. Taasna waa qodob oo qabiil ciidanka la jooga Axmed Madoobe ugu dagaalami mahaya. Daaroodna haddii loogu dagaalami lahaa maantay warkiisaba daa, daaroodnimo warkiisaba daa. Oo Mareexaan waxay gocanayaan ama xasuusanayaan ninkii Daarood ee Farmaajo oo Mareexaana oo gobolkan ka soo jeeday oo Axmed Madoobe iyo Dani ay lugaha qabteen. Waxay marka taagan yihiin daaroodnimadii shalay aad Axmedow ku dayn weyday Farmaajo, miyaan maantay Xasan adigu aad keentay kaaga helina? Maamul ahaan ugu dagaalami mayaan, qabiil ahaan ugu dagaalami mayaan, Daarood ahaan guudna ugu dagaalami mayaan. Waa midda afraad. Waa midda saddexaad oo ah ideolojiya. Dagaalku aragtiba ma ahan. Dagaalka hadda Geda ka socda aragti ma ahan. Ninka ragga ah maantay isagoon mushahar qaadan, reerkiisana la socon, wuxuu u dagaalami karaa fikir.
Laga dhaadhiciyey oo nimanka argagixisada ah maxay u isku qarxinayaan? Dee waa fikir laga dhaadhiciyey. Ma lacag bay qaataan, hooyooyinkooda qaybtood dilaan oo bistoolada madaxa kala dhacaan. Waa wax lagu shubay. Aragti loo dagaalamaya dagaalku male. Waa ninkii lacag leh iyo qabiil labadiina. Dee Cabdirashiid Jananna waa Mareexaan, waana isaga meel walba lacagta iyo akoomada ka sheekeynay. Halkaas waxay qabaan khubaradu saddexdaas qodob dartood in guul laga gaara Cabdirashiid Janan ay tahay wax aan dhoweyn. Waa kuma Cabdirashiid Janan? Cabdirashiid Janan ilmuhu markuu dhasho, waalidiintu waxay dhahaan caruurta markay habaaraan oo kale, caruuraha xaafadihii Soomaaliya oo kale, habaarkii waalidiintu ayagoo cunugana u turayay dhahaan: "Hebelow, imada liikiisa ha nasan." Cabdirashiid Janan waxaa moodaa in ducadaas loogu duceeyey. Maba nasanba noloshiisa siyaasadda iyo inta uu ciidamada ku jiro ma uu nasan. Markii uu soo kacaamay oo hana qaaday, wuxuu ku rarnaa qoryihii ururka Al-Itixaad iyo bumbooyinkii ay kala hortageen dagaaladii gobolkan ka dhacay 90-aadkii qarnigii tagay, 1991-dii, dagaalkii Itoobiya iyo dhex maray Al-Itixaad. Dhalinyaradii jiilkii ku kacaamay buu ku jiray. Al-Itixaad markii meesha laga saaray, wuxuu si dhow ula shaqaynayay taliskii TPLF, isagoo u qaabilsanaa saddexdan gobol ee Taawad. TPLF markay meesha ka baxeen, Jubbaland buu u shaqaynayay, wuxuuna dagaalo qaraar kula galay deegaanka ciidamada dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxaa kasii horreysay oo aan la dhayalsan karin, taariikhdiisana ugu jirta, reer Gadana ay u hayaan abaalkaas, inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii gobolkan 2011 kula dagaalamay ururkii Al-Shabaab oo haystay Baar Dheere, Garbahaarey, Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo. Wuxuu ku jiray saraakiishii abaabushay dagaalkaas. Al-Shabaabna wuu la dagaalamay asaga iyo culimmadii Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka joogi jirtay kana dagaalantay. Markii dambena Jubbaland u shaqaynay. Haddana waa kan, maba nasanba, maba nasanba. Mar kale waxaa jirta shil gaari uu galay oo uu bilooyin kooma ku jiray. Shilka gaari bilooyin buu kooma ku jiray. Odaygaasna meesha waa joogaa, waana shakhsiga hadda shaatiga kala qaba. Boqolaal shaatiyuu badashay, shaatigan dowladdu wata hadda qarannimuu nooga sheekeynaya. Halkaasa xaalku maraya. Dagaaladii dhacay difaaciisii buu adkaystay. Waxyaabaha yaab kale ee aan la yaabanahay waxaa ka mid ah qofkii ka dhaawacma, sida hadda ciidanka Jubbaland dhaawacooda mataqaanaa cusbitaalada ugu dayacan yihiin, Xamaraa diyaarad loo saaraya dhaawac. Xamar baa diyaarad loo saaraya, Xamar baa diyaarad loo saaraya. Waa tana diyaaraddii, Xamar baa diyaarad la saaraya. Loo jeeda sima jida, Xamar diyaarad loo saaraya.
Wacalkii baa meesha fadhiya lacala hooyada.
Halkaa markii joogta marka maxaa ku baxay dagaalkan? Dee hadduusa aragti ahayn, ideolojiyadna ahayn, ninkii lacag haysta shacabkana daryeeli kara baa ku adkaanaya. Hadda dowladdu waxay joogtaa sida Axmed Madoobe u jooga Kismaayo bay waxay u joogtaa caasimadii gobolka Gedo ee Garbahaarey iyo magaalada Baardheere. Haddii shalay Axmed Madoobe Kismaayo jooga uu ku adkaaday dagaalkii Raaskaamboni, marakan Cabdirashiid Janan ciidamadiisa ugu dhow waxay joogaan Garbahaarey iyo Baardheere. Haddii shalay wixii isdagaalaya ay Ogaadeen ahaayeen, marakan waa Mareexaan. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysana oo Axmed Madoobe ka soo horjeestana waaba saaxiibadiisdee, waa Fartaag, waa Cabdirashiid Janan, waa Cabdulaahi Shimbir. Annaga marka mowqifka iyaga waa dhexdhexaad. Xogta aan idinla wadaagina waa xogo 100% lagu kalsoonaan karo. Wixii macluumaad dambe soo kordhaan halkan idinkula wadaagi doonaa ardayda Islaam.